Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan halkan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya oo aniga waqti xaadir aan la joogo. Beerka muxuu yahay? Xagee buu ku jiraa? Dad fara badan aniga beerkan u dhimanayaabaa ay ku dhahayaan, beerkaa leega hayaa beerka. Marka beerka horta marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan sheego ummadda Soomaaliyeed 95%, 98% wuxuu ku jiraa dhanka midigta. 3% ilaa 5% aa jira oo dhanka bidixda gala, waa wax lagu dhasha. Marka waxa weeye beerkiibaa dhinaca kale tegaya, kelidii beeryara dhinaca midigta imaanaya. Waa lagu dhashaa oo wax lagu dhasho dhaxal ah. Marka beerka wuxuu ku jiraa midigta. Midigta waxa kelida ayuu ka hooseeyaa iyo calooshuu hoos yaallaa dhanka midigta ah. Beerka la'aantiisa lama noolaan karo. Qof bini aadam ah beer la'aan ma noolaan karo. Beerka waa gobol hilib ah oo dhiig ah oo ma taqaannaa runtii nolosha bini aadamka xubinta ugu muhiimsan, xubnaha xubna ugu muhiimsan uu ku jiro. Maxaa dhacay? La'aantiis lama noolaan karo. Maxaa loo noolaan kari waaye la'aantiisa? Beerka haddii uu kaa baxo ama uu kaa qarrimo ama uu kaa halaabo, adiga waxa weye xaalkaaga beriga dhexe. Maxaa dhacay? Beerka waxa weeyaan warshad, warshadaas oo nadiifinaysa sunta jirkaaga soo gelaysa ayay nadiifinaysaa. Wax kale shaqo kale ma qabanayo, wuxuu qabsanayaa sun kastoo soo gasha. Sunta xaggee ka imaanaysaa oo adiga ay ku gelayaan? Waa cuntada aad cunaysa ayaa sun ah. Cuntada markaad cunto oo caloosha ay tagto way shiidaysaa. Markay shiido beerkaa la geenayaa, beerkaa kala saaraya wixii uu kala nadiifinayaa, wixii sun ah kaadida iyo saxarada uu geenayaa, wixii nadiif ahna mataqaan jirka uu soo celinaya. Waa nafaqo aad ku nooshahay oo maalin walba aad ku socoto oo maskaxda iyo wadnaha iyo jirbaha iyo jirkaaga oo dhan uu ku shaqaynaya iyo keliyaha iyo meel kastaba. Marka waa wax loo baahan yahay oo bele loo baahan yahay oo gudaha kaaga jira. Marka beerkan dhibaatooyin khafiif ah ayaa ku dhici kara, dhibaatooyin dhexaad dhexaad baa ku dhici kara, kuwa culeysa ku dhici kara. Marka dhibaatooyinka fudud baltoore waxaa aada ugu badan infectionno oo kugu dhici kara. Runtii infectionnaa jira oo kugu dhici kara oo ku heli kara oo dhibaata kuu keeni kara. Infectionadaas xaggee bay ka imaanayaan? Infectionada waxay ka imaanayaan, Soomaalida say u badan tahay calooshay ka sheegataa. Calooshaas oo mar kastaaba la daweynayo oo waxba waxba ku tarayn la daweynayo, marba waxba aan ku tarayn la daweynayo. Waxaa keenaya waxa weeyaan haddii calooshaas oo dhibkeeda u bato, beerka u gudbayaa, beerka iyo xamiiti u gudbayaa, ganacu u gudbayaa, meelo badan ayay saameyn ku yeelanaysaa. Marka beerka infectiona geli kara oo caloosha ka iman kara iyo cuntooyinka aad cunayso. Haddii dhibkaas uu qabto waa wax fudud, si fududna loo daweyn karo haddii goor hore lagu ogaado. Haddii aan lagu ogaanin goor hore, meel ay marayso qiimihiisa inuu noqdo 30 ayaa 100 gaaraysaa, 200, 500, 1000 baan aragnay. Marka waa dhibaato. Hadday 1000 gaarto xaalkaaga waa beriga dhexe. Marka maxaa ku imaanaya? Cudurka wuu sii soconayaa. Waxaa ku imaanaya beerkaaga inuu dhib gaaro. Maxaa imaanaya? Baruur baa soo fuulaysa. Baruurtaas hadday soo fuusho waa ka sii daraysaa. Marka waxaa imaanaya waxa la dhaho cirrhosis hepatic. Cirrhosis hepatic hadduu yimaado xaalkaaga waa beriga dhexe. Aniga hadda Jarmalka markaan joogay waxaan arki jiray cirrhosis hepatic dadka caddaanka ah 90% khamriga u keena khamriga. Laakiin Soomaalida waa la yaaban yahay meel uu ka yimaado. Markii la baaray oo la fiiriyeyna wuxuu ka imaanaa macmacaanka faraha badan iyo shaahan sokorta malabka camal la cabaayo iyo malab oo la daldalayo iyo waxyaalahaasuu ka imaanaya. Marka dadkaana khamriga u keena. Waxaad arkaysaa Soomaali fara badan oo waayeel ah oo weligood waxyaalahaas aan arkin oo baruur saaran. Marka baruurtana wax fudud maaha, hadhowdii cudur xun buu keeni karaa. Horta waa cudurka fudud weeyaan kaas. Cudurka dhexdhexaadka kuu soo haray. Cudurka dhexdhexaadka waxa weeyaan, sidaad ogtihiin waxaa jira cagaarshow wax la yidhaahdo. Soomaalida haddii cagaarshow markuu ku dhaco labada gacan baa laga gubaa. Gubitaanka waxa uu keenayo alla abuurta ma jiro, laakiin saddex noocaa jira oo hepatitis ama shan ba aan iraahdo.
Sida hadda la ogyahay, hepatitis A iyo B iyo C iyo D iyo E baa jira. A-ga waa laba biyoodka kan uu ka yimaado, waa cagaaranaysaa, 10 beri ka bacdina asaa iska baxaya, ama ha lagu gubay ama ha lagu gubin. Laakiin midka aan baxaynin, haddii lagu gubo iyo haddii lagu dhaafoba, waa B iyo C-ga. E-ga iyo D-gana wuxuubu ku jiraa weliba hadda fiirfiirs uu ku jiraa, waa la fiirinayaa, weli baaritaan baa uu ku jiraa xaggee laga helaa. Marka waxaa kuu soo haray hepatitis B iyo C. Hepatitis B iyo C 95% Soomaalida galmada ayaa lagu kala qaadaa. Galmada maxaa dhacay dheh? Gabadha iyo wiilka intay isjeclaadaan, horaa la iska guursanayaa, horayaa guri laga geynayaa, waa la isu tegayaa. Marka haddii wiilka uu qabo, gabadhu u dhiibayaa, hadday gabadha qabto, wiilka uu dhiibayaa. Marka aniga 2007-dii aan bilaabay inaan idhaahdo, war haddii intaydan isguursan isbaara, isfiiriya. Hadday gabadha jiran tahayna, ayada adigaa lagu talaalayaa. Hadduu asaga jiran yahayna, gabadhaa la talaalayaa. Waxna isku daaran maysaan, idinkoo isjeclaan isguursan kartaan, dhibna ka imaan maayo. Laakiin haddii la isku daardaarto, haddee waxii wuu badanayaa, pandemic wax la dhaho noqonayaa. Qofkii haddee 80% hepatitis B-ga. Aniga waxaan arkay intaanan Soomaaliya imaanin, Jarmanka iyo Ingiriiska, Soomaalida aad iyo aad hepatitis B iyo C ba aad ugu fara badan. Dhibaatada uu leeyahay hepatitis C iyo B-gana waxa weeyaan, markii uu kaa bato, haddii aan dawo fiican iyo si fiican aan lagaaga daweyn, waxaad usoo dhacaysaa inuu kansar isu bedelo. Marka dhibaato xoog leh. Marka cudurka ugu dambeeya, Socdiye, haddii aan kuu sheego, waa kansarka. Kansarka marka wuxuu ka yimaadaa midow mid hepatitis C-ga weliba ka degdeg badan B-ga labadaba, laakiin kansar bay leeyihiin. Waxaa kaloo jira kansar oo iska yimaado oo annaga Soomaaliya haddaan nahay meeluu noogu yimaadaa jira oo la yaqaan. Galleyda la bakaareeyo ee bakaarta la ah oo cagaaran, ee cagaar noqonaysa ama yellow noqonaysa, ayaa uu ka imaanayaa. Aflatoxin wax la yidhaahdo oo sun ah baa ku jira galleydaas. Marka muufada iyo cambuulada iyo soorta aad u cunto wax badan ayuu wuxuu sameynayaa aflatoxinkaas, beerkuu fariisanayaa, beerka cancer uu gelinayaa, liver cancer baa la yidhahdaa. Liver cancerkaas hadduu yimaado, waa dhibaata marka ugu weyn ee ku timid hepatitis C iyo C iyo B-gaba. Wax fudud ma aha. Kansarkiis hadduu yimaado waa dilaa, kanna waa dilaa. Haddii laakiin goor hore lagu helo oo goor hore lagaa baaro, beerka waa la bedeli karaa oo si u dhaqsaa badan intuuna saaqin. Hadduu saaqo, dee kuu dhammaatay. Maxaa lagu garan karaa marka inuu saaqay? Inuu saaqay waxaad ku garanaysaa lugahaagaa barar soo gelaya, calooshaa barar soo gelaya. Haddii labadaas ay yimaadaan, halkaaga waa beriga dhexe.